Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa farxadda dabaaldega la qaybsaday xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ku guuleystay tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir iyo xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa socod luga ku maray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho si ay u muujiyaan guusha weyn ee usoo hoyatay dadka reer Muqdisho. Inta uu socday dabaaldega socodkani ayaa mas-uuliyiinta iyo ciyaartooyda waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo dhiirigelin ah, iyagoo socodkooda kusoo gabagabeeyey aargada degmada Shangaani. Macalinka xulka kubadda cagta gobolka Banaadir Daadir Amiin oo warbaahinta la hadlay ayaa xusay in guushani ay sabab u tahay isku xirnaanta u dhexeysay maamulka, ciyaartooyda iyo dhiirigelinta dadka reer Muqdisho.
Guusha aniga hadda kama sheekey karo. Guushaan waxaan ku gaarnay in layska garabsaday, gacan layska siiyey, si niyad furnaan lagu shaqeeyey, maamul ilaa iyo ciyaartooy ilaa iyo taageero. Anaga keligeen wax ma qaban. Runtii ana aadaa ugu faraxsanahay guusha maanta gobolka Banaadir inaan horsoodo, maskaxdiisna aan lahaa, laakiin maskaxdeeda waxaa ka horey dhiirigelin ee ii dhiirigeliyeen maamulka aniga iga sareeyo ee gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho. Hadalka ma dheereyna, insha Allah. Farxaddeena way sii badan tahay. Caawa magaalkaan soo fiiriyey, walaalaheena qaaliga waddooyinkay ku dabaaldegayeen, ciyaartooydeyda, walaalaheyga, saaxiibadeeda usoo wakiishay inay tartanka ii guuleeyaan. Si gaara idinkugu mahadcelinaa dhammaan ciyaartooyda halkaan ku wada sugan. Runtii la-aantiin wax ma ahaan lahayn aniga, adinkaa waxay iga dhigteen, waan idinkaaga mahadcelinaa, weligiin waa idin xasuusan doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basme Camar Jaketi ayaa dhankeeda goobta ka hadashay.
Balan aan wada galnay, balantii aan wada galnay iyo ducada aan wada duceysanay, Allah subxaana watacaala waa noo oofiyey. Maanta caasimadda magaalada Muqdisho koobkii diyaarad lagama saarin. Mudane guddoomiye, gacantaada ku haysataa dadaalkaasay tinadaa iskale, adoo ah bah isboorti, adoo ah jecel dhalinyarada in la garab istaago, adoo ah horumarkii magaaladan, bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, guddoomiyihii ugu horreeyay ku baaqayaa tahay. Bulshada magaalada Muqdisho haddii loo malaynayo inay dhib taalo magaalada Muqdisho ayna amni ahayn, ha lagu quus qaato maalmaha quruxda badnaa aan soo marnay, bulshadeeda siday nabadda ugu shaqeeyeen ee diyaar ugu yihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu u ballan qaaday ciyaartooyda iyo macalinka xulka gobolka Banaadir abaalmarino ay ku farxaan.
Mudanayaal iyo garwooyin, waan isugu hambalyaynaynaa ciyaartan guusha aan ka soo hoynay min ciyaartooy ilaa maamul. Waxaan la rajaynayaa sida aan u soo hoynay inaan u difaacan doono sanad kasta biidni illahi alkariim. Waxaa sharaf noo ah maamulka kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah kooxda naadiga Muqdisho ee MCC inay iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta ah. Haddii aan nahay reer Muqdisho, horyaalkii waan haynaa. Haddii aan nahay reer Banaadirna, gobolladii oo dhan waan haynaa. Waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda iyo goalkeeperka ama goolhayaha kooxda. Aqal ninka dhisaa ka weyn. Tababarihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey tababarkiisa inuu guusha uu gacanta soo geliyo ayaa halkan taagan oo ka dhigan guushaas dhisiheedii qofka dhisi oo dhidhibada waas. Waxaan rabaa kooxda inaan halkan ballanqaad uga sameeyo lacageed oo gaaraya 10,000 oo dollarka Maraykanka.
Inay noqdaan dad ka tirsan laba xubnooda ka tirsan xafiiskeyga. Waxaan rabaa abaalmarin kale oo aanan hadda iska sii sheegayn, laakiin maamulka oo dhan iyo annaga aan ka tashan doono inaan ciyaartooyda ayagana aan siin doono in halka ka bilaabo.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ka mid tahay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacdisalaam, marka hore waxaan doonayaa inaan halkan uga soo jeediyo Allah subxaanahu wa tacaala mahad cayaarihii aan ku martiqaadnay magaalada Muqdisho ee loogu dhameeyey si nabad iyo guul ah. Allahaas ayaa mahadle. Mahadnaqa Allah kadib, waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo runtii tan iyo markii qabanqaabada ciyaaraha ilaa dhammaadka ciyaarahaas nala garab taagnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha hambalyadii aan lala soo daahin oo isla markii ciyaartooyda gobolka Banaadir ay guusha xaqiijiyeen laga daawaday shaashadaha ayagoo isla markiiba u hambalyeynaya. Mahadnaqoodaas madaxda kadib, waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo aada og tihiin la-aantood inaan waxba noo suuro galeen. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa 12-ka Abriil, saraakiishooda, dableyda hawsha fulinaysay, dhammaantood waxaan doonayaa ayagana inaan halkaan uga mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda kooxda ciyaartooyda kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamulahooda Amiin, dadaalkii iyo kartidii iyo dadnimadii ay sida isku duubnida ah usoo bandhigeen. Guddoomiyaha isboortiga sidoo kale si gaaraan ugu mahad celinayaa sida dadnimada leh oo isagana kaalintiisii u muuqatay. Mahadnagaa kadib, waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir oo maantay xaqiijiyey koobkii kubadda cagta ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale aan doonayaa shacabka gobolka Banaadir inaan uga mahad celiyo sida ay koox kasta oo marti u ahayd ay taageero qalbi ah ugu muujiyeen, iyadoo taasi runtii ay muujinayso gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho inay tahay hooyada gobollada Soomaaliya. Hooyadu waxay dhashaa carruur badan, laakiin mid kastaba way nuujisaa, waxayna tusisaa naxariisteeda. Waan uga mahad celinayaa marka bulshada reer Banaadir inay muujiyeen mudnaanta hooyadu ay leedahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan isugu hambalyaynaynaa ciyaartan guusha aan ka soo hoynay min ciyaartooy ilaa maamul. Waxaan la rajaynayaa sida aan u soo hoynay inaan u difaacan doono sanad kasta biidni illahi alkariim. Waxaa sharaf noo ah maamulka kooxda gobolka Banaadir ee kubadda cagtu inay soo hoysay guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah kooxda naadiga Muqdisho ee MCC inay iyaguna horyaalkii dalka ay ku jirto gacantooda midigta ah. Haddii aan nahay reer Muqdisho, horyaalkii waan haynaa. Haddii aan nahay reer Banaadirna, gobolladii oo dhan waan haynaa. Waa Allah mahadiis. Kaliya waxay naga rabtaa inaan difaacano oo xilli kasta oo ciyaaro ay timaado aan gacanteena laga bixin. Ma filayo in mar damba diyaarad la saari doono ama ugu hoyan doono guri ka mid ah kooxaha ciyaartooyda dalka. Waxaan rabaa halkan inay soo istaagaan tababaraha kooxda. Soomaalidu waxay tiraa aqal ninkii dhisaa ka weyn, aqal ninkii dhisaa ka weyn. Tababarihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey tababarkiisa inuu guusha uu gacanta soo geliyo ayaa halkan taagan oo ka dhigan guushaas dhisiheedii qofkii dhisi oo dhidhibada waas. Waxaan rabaa kooxda inaan halkan ballanqaad uga sameeyo lacageed oo gaaraya 10,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaan rabaa Amiin iyo goolhayihiisa inay noqdaan dad ka tirsan laba xubnooda ka tirsan xafiiskeyga. Waxaan rabaa abaalmarin kale oo aanan hadda iska sii sheegayn, laakiin maamulka oo dhan iyo annaga aan ka tashan doono inaan ciyaartooyda ayagana aan siin doono in halka ka balqaado.